Waxaan arkayaa saxaafaddii Hargeysa halkeedii kasii miisaysa, dadkii ay waraysan jirtayna waraysanaysaa. Guuleed Dafac bay waraysteenoo wuxuu taagaya dastuur jabin buu Cabdiraxmaan Cirro sameeyey. Waxaa la yaab leh, adduunka markaa waxa weeyaan masiibooyin ka dhacaan ama dagaalla ka dhacaan, saxaafadda waddankaasi leeyahay waxay ku mashquushaa nabadgelyo darrada socotay ku mashquushaa, qaybta dacaamka kuma mashquusho. Iminka saxaafadda Hargeysa waxay ku mashquulsan tahay Cabdiraxmaan Cirro ku mashquulsan yihiin. Waxay taagan yihiin Guuleed Dafac baa aqoon-yahanoo oo wuxuu inoo fasirayaa dastuur jabinta Cabdiraxmaan Cirro sameeyey. Waa nasiib darro weeye. Walaaladay, waxaan leeyahay, horta mucaaradnimada Cabdiraxmaan aynoo dambaysay. Gobol dhan oo Somalilandna dagaal baa ka socda, 500 kilomitir baa dagaal ka socda, 2 cashuu soconayaa. Dhallinyara qarankan dhiiggooda u huraysa. Haddaad saxaafiyiin tihiin, waxaa loo baahnaa sida muwaadiniinta ina u dhaqantaan, ciiwaanada aad soo qoraysaan inay noqoto bay ahayd: yaa ka dambeeya nabadgelyada darrada Ceergaabo? Yaa soo abaabulay? Sidee looga hortegi karaa? Xalku muxuu noqon karaa? Dhaawaca Ceergaabo laga qaaday ee Muqdisho lagu dabiibayo maxaa sababay? Lug noocee bay ku leedahay dowladda Muqdisho? Markaa waraysanaysaan dadka aqoon-yahanka, su-aalaha weydiinaysaan, waxaa muhiim ahaa inaad Guulada Dafac weydiisaan dadka nabadgelyo darrada sameeyey ee Ceergaabo hobiyayaasha la dhacay dembigoodu muxuu noqonaya? Sidee loola dhaqmaya? Xuquuq noocabay noocmaa bay leeyihiin oo maxaabiista xuquuqdoodu waa noocee? Dembiyada ay galeen sida looga jaraya? Dadka aan reer Somaliland inay xadka ka soo gudbay ee nabadgelyo darrada Ceergaabo ka wada sidee loola dhaqmaya? Dadkase muwaadiniinta ee reer Ceerigaabo ee cadowga soo raacay ee nabadgelyo darrada Ceerigaabo ka sameeyey sidee iyagana loola dhaqmaya? Sharcigu muxuu ka qabaa? Guuleed Dafacow, inaad su-aalaha noocaasa weydiisaan bay. Guuleed Dafacna hadduu aqoon-yahan yahay oo aanu cid kale u shaqaynaynin, waxaa fiicinayd maanta Cabdiraxmaan Cirro dastuur jabintiisa iyo mashaqada Ceerigaabo ka dhacday. Waxa weyn mashaqada Ceerigaabo ka dhacday, waayo qarankii baa lagu soo duulay. Inuu maanta Ceerigaabo falanqeeya bay ahayd, inuu inoo bayaamiyo dastuurka Somaliland wuxuu ka qaba bay ahayd, inuu waxa weeyaan dhallinyarada ciidanka milatariga iyo ciidanka madaniga iyo ciidanka boolisku waxay ilaalinayaan waxa weeyaan oo qarankay difaacayaan oo ay ku difaacayaan qori, isaguna inuu sharciga ku difaaco oo aqoonta ku difaaco bay maanta ahayd, oo uu yidhaahdo qaabka dastuurku wuxuu ka qabo inoo sheega bay ahayd, xeerarka ciqaabta guud inuu inoo sharaxa bay ahayd, qaabkaynuu wajahano inuu inoo sharaxa bay ahayd, inaan cadhadu si aanay inoola tegin inuu inoo sharaxa bay ahayd, xuquuqda bini aadanka iyo xuquuqda maxaabiista iyo inuu inoo sharaxa bay ahayd. Inoomu sharaxin. Wuxuu inoo sharaxay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona 2 cashu meesha fadhiya. War walaalayaalow, Cabdiraxmaan Ciro ka sokow waynu dhaliili doonnaa oo waa maagi doonnaa oo waa eryan doonnaa oo waynu qabsan doonnaaye. Horta dee qarankii dagaal baa socda, rag innagayna la midabaa dhaawacmaya oo dhimanaya oo difaacaya kursigan Cabdiraxmaan Ciro iyo qarankan iyo innaga iyo gebi ahaanba ina difaacaya. Sow inaynu muhiimadda siina maaha? Waxay qaybta dacaamkaynu wada fadhinaa. Markii horena qaybta dacaamkaa raadinaysa saxaafadda Hargeysa, qabax baa raadinaysaan iyo laaluush baa raadinaysaan. Iminkana qabaxda iyo laaluushki baa raadinaysaan. Muwaadiniin ma tiidin, laakiin gurigiinu wuxuu ba'ay. Run baan idiin sheegayaa, maalinta taageerayaasha waddan idin fahmayaan. Annagu haddaanu nahay taageerayaasha Kulmiye iyo Muuse Bixi, horeaanu idiin fahamsanay, hore ayaanu idiin fahnay. Laakiin maalinta laydin fahmo ee reer waddan idin fahmaan, maalinta gurigiinu ba'ay waa maalinta Cabdiraxmaan baa dastuur jabi sameeyey. Ha sameeyo, laakiin waxbaa ka muhiimsan. Waynu la xisaabtamaynaa Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaa ka muhiimsan nabadgelyo darrada Ceerigaabaa ka muhiimsan, gobolka lagu soo duulaya ka muhiimsan, isi soo bahaysiga ilaa Muqdisho ka socda ayaa ka muhiimsan inaad falanqaysaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay aqoonyahankaasina wuu bariiqday, saxaafadda Hargeysana way bariiqatay. Waar dagaalka gala oo hala difaaco, waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hala difaaco.